Laba qof oo midkood uu ka tirsan yahay ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa ku dhaawacmay israsaaseen xalay dhex martay ciidamada oo roondo ku jiray iyo koox hubeysan oo booliiska ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwo ka ganacsada maandooriyaha sida khamriga iyo xashiishadda. War qoraal oo kasoo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in saddex ka mid ah kooxdaasi ciidamada ay dagaalameen gacanta lagu soo dhigay, ayna ku xiran yihiin hadda saldhigga bartamaha ee magaalada Garowe. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa xalay ilaa iyo saaka aad u hadalhayay israsaaseynta xooggan ee magaalada ka dhacday. Cabdinuur Axmed Cali waxa uu ka mid yahay culimada ku dhaqan magaalada Garowe, waa isku xidhaha bulshada ee mu'asasada Al Irshaad.
Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala askartii iyo dadkii shacabka ahaa oo xalay dhibaatadu ka soo gaartay nimankan magaalada dhibaatada badan ku haya oo mukhaadaraadkii ka shaqaynhaya, wixii dhibaata ka soo gaar dhibaatada Ilaahay u boogadhayo, kuwii dhaawacmay, askartii xalay shaqadaa qabatay oo dowladda ka tirsanayd oo la dagaalamaysay iyagoo hawshaa ku jirana hawshaa soo qabtayna, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra aljazaa. Shaqo fiican baad qabateen, dalka iyo dadka baa u shaqaynayseen. Waxa weeye qofku inagu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inaysan dadku isku mid ahayn. Isha habeenka soo jeedo dadkaan oo dhan inta ummadda ku hurudo ku waardeynaysa oo arrintaa hawshaa ay qabteen aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad baan u rajaynaynaa. Kuwii maarata gabadhii iyo dadkii kaloo shacabka wax ka soo gaareenna oo caafimaad deg deg Allaha siiyo, askartiina Allaha siiyo, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta waa noo sheegay khamrada iyo maysirku inay xaaraam yihiin. Kan gadahaya, kan baayica ah, kan baabuurka u geynahaya, kan xirxirahaya, kan weelka soo qaadahaya, intuba nacalada nabigeena calayhi salatu lacday. Ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walaslaamu rijsun min camali shaydaan fajtani baa Ilahay yidhi. Waa camalka shaydaanka, ha laga fogaada Ilahay baa Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Nabigeena wuxuu sheegay lacana Allahu qofkan kan macnaa caasiriha wa muusiriha wa mushtariha, kan giidinahaya, kan gadahaya, kan intaba nacalada nabiga Ilahay ku dhacduu yidhi. Marka maxaa keenay? Waxa weeye waa mukhadaraad weeye. Dhibaatada ay leedahay baana wax caadiya ma ahan, wax caadiya oo lasoo koobi kara ma ahan. Marka hadday fidnada qofku khamrada hadduu cabana waa umul khabaa'is baa leedahay, macnaha meesha xumaanta meesha ka bilaabata weeye. Qofku macnaha hadduu sina ka gaban mahayo, dil ka gaban mahayo, xadiis ka gaban mahayo, meeluu ka gabanahaya ma laha. Marka waa wadad Ilaahay iimaankii ka qaaday. Ilahay iimaanka horta ha u soo celiyaan leenahay. Marka dowladda iyo dad shacabka waxaan kula talinaynaa oo aan ku bogaadin, aan kula dardaarmaynaa in dadkan meel looga soo wada jeesto oo gacan bira lagu qabto, oo waxa weeye guryaha aan baabuurtooda aan baabuurta laga kirayn, meel allaala meesha lagu arkana in wax laga qabto. Macnaha sidaan ognahay Puntland laga soo bilaabay xuduudka Goldogob iyo Buuhoodle ilaa laga gaaro Boosaaso dadkan way cabayaan, cabtooyadu waa badatay. Maxaa yeelay haddii aan hadda maanta aysan la xanuujin, waxa weeye dadka kale ay fidnaynahayaan, ummaddiina waa fidneeyeen. Khamradan Itoobiya ka soo galaysa dhibaato weyn bay nagu haysaa. Marka waxaan leenahay mujtamacan waxa laga qabto, dadku ha loo midoobo, waxaan meel ha la iska saaro baanaan u aaminsannahay.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya, ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa kusoo badanayay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishadda, waxaana ay ciidamada booliiska sidoo kale dhankooda ay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo. Sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay taliska booliiska Puntland oo howlgalkii xalay ku saabsanaa ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka booliiska iyo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.